Waxa su-aasha imanaysa cidda iga dhegaysana media ay soo celin doonaan waxa weeye, oo haddii aad sidaa u midoonaysa Somaliland intii Ingiriisku ka tegey oo aad sidaa isugu midoodeen, isu qaateen, maxaa qoladiina aslan u diidan tihiin Xamar iyo Soomaalida isku doonahay? Maxaa Soomaali u diidaysa in Xamar la mideeyo? Taana waxaan doonayaa inaad joogtay. Haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan, ma diidanin in caalamku midoobo oo dowladaha Geeska Afrika midoobaan. Marka hore waxaa la isku hayaa sidee u midoobnaa. Haddii markii asanatimo ay tiraahdo hayla midoobin Awdaley ama aynagoon xuquuq siman lahayn oo isku mid ah, dee lama yeeleen. Soolna ma yeesha haddaan la odhanay dhulkan wadnalaa xuquuq siman baynu leeyahay. Dabeetana inagoo isku mid wax fadhiisanayna Xamar iyo nimanka jooga, waxaa leeyahay fariinta la isku haystaa waxa weeye, waxay Afrika oo dhanba ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyada ku dhisantahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi saa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaan nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qarana, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay oo laba qarana oo simanoo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna marnaba, ku noqon mayna qarankii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaali waa jecelahaye biduun shalay waa qaada waa ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn waa ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay. Saaxiibadayda ragga Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee Xamar ka tiraya waxaan leenahay bal qodobkaa ka soo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.